Muqdisho 5ta milyan ee Muqdisho ku nool xuquuqda ay leedahay ciddii dulminayso ee rabto dad 500,000 ah oo Puntland ka soo jeedo oo maamulkiisii dowladnimada diidan yahay nin ka soo jeeda raba inuusan ka hadlin, taas ayaan ka hadlaynaa annaga.
Maamulkiisa dowladnimada diidan yahay maxaad kala jeedaa?
Dabcan Puntland.
Sideeba u diidan yahay dowladnimada Soomaaliya maamulka?
35tii sano dalka burbursanaa ee dib u heshiisiinta dibadda loo aadayay ee dalka gudihiisa lagu soo laabanayay, hal marna madaxweyne Puntland ka soo jeeda dowladda Soomaaliya ma taageerin. Ninkii xildhibaan hadda xildhibaanka senatarka hadda kula hadlayo aragti asigoo ka aragti duwan Puntland Garowe kama dhigi karo, laakiin asigoo oo dowladda Soomaaliya ka aragti duwan wuxuu doono ka sheegi karaa Muqdisho.
Sidee marka isku qabanaysaa in Muqdishona waxa uu rabo uu ka sheego, Garowana waxa uu rabo uusan ka sheegi karin?
Waxay isku qabanaysaa dowladda Soomaaliya waxay u tilaabsatay dhanka dimuqraadiga, dadku waa xur, aragtidooda ay dhiibanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la dhaliilayaa, wixii ka fikir duwana laga sheegi karaa, laakiin Puntland intaad dhex istaagto waxaad doonta kama sheegi kartid, dowladda Puntland ma dhaliili kartid.
Doctor Maxamed Cabdalla, ku soo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho.
Waa dhawa, calaykum asalaam. Simba, idaacadda Simba waa soo dhaweynayaa, mahadsantihiin. Hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan kale oo senatarka Puntland baan rabaa aragtidooda inaan aragti ka dhiibto siday u hadleen iyo sida warka loo buubuuninayo, siday wax u qaldan yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo.
Haye.
Waxaan leeyahay xildhibaan walba oo senatar ah wuxuu ka yimid state, gobol ayuu ku matelaa dalka. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay stateyada Soomaaliya, haddana waa caasimadii dalka. Xuquuq ayuu ku leeyahay dalka ay ku leedahay caasimaddu. Senatar u hadlana xaq ba u leeyahay in maaragtay senatar hore la helaa. Senatarku wuxuu ceebeynaa xildhibaanka senatarka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, haddana deegaanada Puntland waxa ka dhaco marnaba kama hadlo sida Puntland ay xaaladeeda tahay, asigoo ku matela deegaanka Puntland xildhibaankaasi senatarka ah. Waxaan rabaa marka gobolka Banaadir xuquuq ayay leedahay, waa qasab inuu senatarka u hadlaa, waa in maaragtay wixii lagu ceebeysanayo oo deegaanada kale senatarada ka yimid aysan ka hadlaynin. Halkan kaliya la rabo maaragtay mar walbaba cidda hadashana leeyahay waa qabiil, xuquuqdii gobolka Banaadirna lagu dulminayo. Waxaan ognahay 2022dii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya markuu Muqdisho kala wareegayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siday aheeday maanta islay tahay magaalo loo sameeyey Topland ee nabadgelyadeeda la soo celiyey ee maanta senatarka uu ku raaxaysanayo oo nabadgelyo ku haysto. Waxaan ognahay 2022dii wixii ka horreeyey dhibaatada Muqdisho tiilay, maalintii waa imisaa la dilay baa ka dhacay. Waxaa la rabaa marka in xaqiiqda Soomaaliyeed ay taabtaan oo dadka Soomaaliyeed ay cadda u hiiliyaan. Senatarka Muuse Suudi Yalaxow hadalkiisa ma ahan hadal qabiilaysan, ee waa hadal caasimadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda uu hadlayo. Marka shakhsiga xuquuqda ee gobolka Banaadir u hadlayo haddii la leeyahay waa qabiil, shakhsiga senatarka ee gobolka yimiday ee gobolkiisa wixii ka jira aan ka hadlaynina la leeyahay waa saxan yahay. Taas ayaa maaragtay darteed ayaan maaragtay aniga inaan uga hadla maaragtay idaacadda aan maaragtay sidaas daraaddeed ula soo xiriir ma garata.
Senatarka qudhiisa sooma wacneen in si sidaasi ka qurux badan uu hadlo, maadaama uu golaha shacabka oo ah halkii midnimada qaran ee Soomaaliya looga doodayay uu qayb ka yahay?
Senatar walba oo ku fadhiya ee xaqiiqda markaan runta ka hadalno, senatar walba ku fadhiya dal ee u fadhiya ku fadhiya baarlamaanka waxay ka yimideen min 8 xildhibaan iyo min 7, ma aqaana midba xildhibaanka meel ka soo baxay. Senataradaas waxay ku matelaan deegaanadooda ayay ku matelaan. Xaqiiqda waa runta, waa halkaas u doodaan. Laakiin gobolka Banaadir miyuusan xaquuq asagana lahayn oo u doodo? Senatarku wuxuu ku qasban yahay inuu gobolka Banaadir u doodo, yidhahdo xuquuqdiisa ciddii dulminaysa xildhibaan u dooda hadduusan haysanin xaq ba u leeyahay inuu u doodo, yidhahdo waxaas waxaas ku habboona. Haddii senatarka la dulmiyey ee dhul uu ka maqan yahana dhulkiisa waa in la siiya, xaq buu leeyahay. Haddii senatarku rabo inuu caasimada Soomaaliyeed uu weji xumeeyana, senatarku asoo nidaamka dawliga raacaya ayuu sheegay uu yidhi senatarku waxbaa ka qaldane bal hala fiiriyo, saasuu ku yidhi. Marka anugu xaqiiqda dadku runta haddaan lagu hadlin ma aqaana siyaasad munaafiqnimo in lagu dhaqmo xaq maaha iyo in nidaamka loo qabiileeyo, sababtoo ah maamul walbo dalka ka jira wuxuu soo dirsaday senataro, senatarkuna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Banaadir. Marka kii gobolka Banaadir ka soo jeeda hadduu yidhi War senatarka wixii ka maqan hala weydiiyo dhul hadduu ka maqan yahay, iyo haddii deegaanku maaragtay gobolka Banaadir maanta siday tahay iyo shala sideeda uusan arki karin, ha loo sheega, ceeb maaha.
Oo micnaha hadda waxaad leedahay senatarka waxa uu isla heesiiyey magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho 5ta milyan ee Muqdisho ku nool xuquuqda ay leedahay cidda dulminayso ee rabto dad 500,000 ah oo Puntland ka soo jeedo oo maamulkiisii dowladnimada diidan yahay nin ka soo jeeda raba inuusan ka hadlin, taas ayaan ka hadlaynaa annaga.
Maamulkiisa dowladnimada diidan yahay maxaad kala jeedaa?
Dabcan Puntland.
Sidee buu u diidan yahay dowladnimada Soomaaliya maamulka?
35-tii sano dalka burbursanaa ee dib u heshiisiinta dibadda loo aadayey ee dalka gudihiisa lagu soo laabanayay, hal marna madaxweyne Puntland ka soo jeeda dowladda Soomaaliya ma taageerin. Madaxweyne walba Puntland fadhiisana wuxuu mar walba ku doodaa asigoo raba kursiga Soomaaliya inuu han ka soo galo, asigoo stateka fadhiyo, inuu kii kale xataa Puntland ka soo jeedo madaxweyne noqdo xataa kuriba, sida aad garatay Cabdullahi Yuusuf Axmed oo isla senatarka hadda senatar kaleeto oo fadhiya oo kula dagaalamayay Cabdullahi Yuusuf Axmed, asigoo Puntland ka soo jeeda kula dagaalamaya inuu kursiga ku fadhiya ka qaato.
Haye.
Marka mar walbo madaxweyne Puntland fadhiisto wuxuu ku dagaalamaa madaxweynaha talada ahaa inuu mucaarado kursigaasna uu ku fadhiisto.
Mucaaradnimadu wax ayay dhistaa ee wax ma dumiso, laakiin meeshaas dana kaleeta ayaa ka dhex muuqda, ma la isdhihi karaa?
Siyaasadda Soomaaliya mar walbaba waxaad fiirisaa dhankeeda. Markaad dib u fiiriso Soomaaliya, burburkii dalka waxaa qabsaday saddex jabhadood oo USC iyo SNM iyo SSDF. Haddii xasuusato, Muqdisho USC dii ku adkatay way burburisay. SSDF dadkii Soomaaliyeed oo ku noolay Puntland way burburisay, kadibna xoog bay ku qabsatay. SNM na waad ogtahay dhibaatooyin ka geysatay Somaliland, kadibna xoog bay ku qabsatay. Muqdisho dowladnimada Soomaaliya awood bay ku timiday. Maalintaa wixii ka dambeeyey Muqdisho way ka soo hagaagtay qabiilkii iyo ururadii hubeysnaa ee Itoobiya gadaal ka riixaysay. Maanta alxamdulilah Muqdisho waxay heshay 100% meel caalamku u soo firxadaan, meel caalamku ay u soo shaqo doontaan, meel caalamku ay maanta ay jeclaadaan, meel caalamka ay ku dhiiradaan inay Soomaaliya ay noqoto waddan kamida wadamada caalamka maanta tartan loo soo galo. Soomaaliya maanta waxay u codaynaysaa, aad ka arki kartaa baraha bulshada, in Falastiin la geeyo ciidamo isheeg amniga suga oo halkaasi la dhex gala ciidamada ku dagaalamaya oo Israa'iil iyo Falastiin. Taasi waxayna tusaysaa inaan Qaramada Midoobay aan xog ku leenahay. Taasi waxayna tusaysaa Muqdisho 100% inay amni tahay. Taasi waxayna tusaysaa senatarka hadda joogana ku raaxaysanaya magaalada oo si nabadgelya asoo gaarigiisa cad ku socdo hoteelkoo doona iska tegi karo. Bal laakiin dib u akri 2022-dii siday aheeda Muqdisho, xildhibaan ma ku dhiiran kara inuu hotel yimaado keligiis? Maya. Xildhibaan ma kasoo bixi kari Xalane? Waa maya. Madaxtooyada Soomaaliya maanta ciidamadayna Soomaaliyeed ilaalinaya madaxweynaha Soomaaliya. Awalna laguma dhiiran karin askari Soomaaliyeed inuu waardiiyey madaxweynaha. Taasi marka waa guul noo soo hoyatay. Guushaasi marka yaa diidan? Weli dad aaminsan dowladnimada Soomaaliya in xoog qabiil lagu xukumi karo, in xoog lagu haysan karo, ay dabcan Puntland Somaliland qayb ka yihiin. Waad ogtahay Laascaano dadka ku nool waxaa la isku dayey jabhaddii SNM inay xoog ku haysato, way suurtageli weyse. Dad badan oo Soomaaliyeed weli dhibaato ku haysataa. Waad ogtahay siyaasiga Puntland jooga ee Garowe maalintii khudbeynaya ayaa dhaweeda u dhahaya Garowe shacabka ku nool korba xabsi ay ku jiraan oo kor ka banaan. Dhibaatadaasna waxaa u geysanaa Saciid Cabdullaahi Deni. Cunaqabateynta la saaray ardadii Soomaaliyeed ma haystaan shahaadadii looga fasaxay. Waxaa u diidan wasiirada Puntland ma imaan karaan Muqdisho, wasiirada Soomaaliya ma tegi karaan Puntland. Taasi waxay kutusaysaa weli isbaaradii oo inay taallo.